Khiyaaray, 10-ka daqiiqo ee soo socota waxaan qubanaheena isku dultaagaynaa xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jubbaland yaa adkaaday. Saan ognahayba, waxaa maanta magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jubbaland oo howl shaqo u joogay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waa isku dultaagaynaa iyo sidoo kale sheegashadan Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa Tala Dumar iyo Tabcasho ay sheegteen howlgalka lagu duqeeyey argagixisada Daacish ee ay ka qayb qaadatay dowladda Maraykanka. Labadaa qodob ayuu qubanaheenu daaran yahay. Muuqaalkan noolay gare, waxaadna comment kusoo qortaa "Guul Jubbaland" kusoo qor, "Guul Axmed Madoobe" kusoo qor. Khiyaaraysaan u ognahayba, tiimkan filada fadhiya ee Tala Dumar iyo Tabcasho waa tii ay warrant arrest ama xadhig ay u jareen madaxweynaha Jubbaland. Xadhiggii xaggee ku dambeeyey? Waa tii ay go'doomiyeen Jubbaland. Go'doomintii xaggay ku dambeysay? Yacni in aysan dowlad ahayn halkaasaad ka garanaysaa. Tiimkan filada fadhiya ee Tala Dumar iyo Tabcasho sharcigii ayay gacanta bidix ku qaateen. Dastuurkii dowladda federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhammayd ayay yacni ku tunteen oo ay dastuur beelaad ka dhigeen. Xasan Sheekh shaar isaga la eg ayuu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay raalliga ka wada ahayd ee ay ku midaysnayd shaar isaga la eg buu ka dhex tushay. Marka maadaama uu dastuurkii ku tuntay, Jubbaland waxay garoosatay Xasan Sheekh Maxamuud in ay dastuurkaa uu gacanta bidix uu ku qaatay in ay ka soo rido ayay dowladda Jubbaland go'aansatay. Waddadii ayayna ku taagan tahay, dhabbihii ayayna Jubbaland ku taagan tahay. Sixitaanka iyo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta bidix ku qaatay kasoo riditaankiisa ayuu ka dhashay khilaafkii u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Khilaafkoodu halkaasu salka ku hayay. Sixitaankii ayay welina Jubbaland ay wadaa, sixitaankii ayay weli wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Axmed Madoobe kula dagaalsan yahay oo uu kula dagaalsan yahay, yacni doorasho aniga ii xaglinaysa oo aniga aan ku soo baxayo igala shaqee. Axmed Madoobena wuu diiday. Halka ayayna isaga dhaceen. Axmed wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, dastuur bay ku midaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeed dastuur ay heshiis ku yihiin dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa u yaalla. Ee Xasan oo dastuurkii ku soo laabo, dastuurka aad daaqadda ka tuurtayna soo celi. Ilaan waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahaayeen wuu bedelay gebi ahaanba, bacdiisaba wuu bedelay. Wuxuu ku bedelay dastuur isaga uu samaystay oo dantiisa ka shaqaynaya oo doorashada soo socota uu ku boobo ayuu ku bedelay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahayd. Halkaas ayay isaga dhaceen Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka Xasan wuxuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaan u jaray waraaq xadhig ah, warrant arrest ayaan u jaray buuri. Xaggee ku dambeeyey? Xaggee ku dambeeyey Xasan? Waxaan ogay Etoobiya oo baddii Soomaaliya qaadanaysa oo madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudubtay ayuu wuxuu ula saaxiibay in ay kala shaqeeyaan inay madaxweynaha Jubbaland la soo qabtaan, inay Jubbaland la dagaalamaan. Ayuu qadiyadii guud ee qaranka Soomaaliyeed, qadiyadii loo dhaariyey, dantii guud ee loo dhaariyey wuxuu uga xishay oo uu uga tegey in yacni Etoobiya ay u soo qabatay Axmed Madoobe ama Jubbaland ay la dagaasho. Waa tuu Addis Ababa ka degay. Addis Ababa waa tii uu ka degay. Maxaa dhacay? Addis Ababa markuu saa uga soo laabtayba, Ethiopian Airline Jubbalanti uu lahaa waan go'doomiyey oo xayiraad xagga hawada ah ayaan ku soo rogay ayay Ethiopian Airline ka degtay, iyadoo weliba wafti hub u geysay Jubbaland, haddana wafti ka soo qaaday. Waxaan ogeyn dagaalkii Doolow ka dhacaya baan ogeyn, heshiiskii Etoobiya uu kula heshiiyey dalka Turkiga. Dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow, ciidamadii Etoobiya waxay la safteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland bay la safteen. Iyadoo taa ay jirto ayuu haddana Etoobiya aaday. Etoobiya markuu heshiiska la soo galay, Ethiopian Airline waxay u dirtay diyaarad bay u dirtay magaalada Kismaayo. Diyaaradda oo waftina Kismaayo ka soo qaaday, qaarna magaalada Doolow kasii qaaday, sida madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Sayid Axmed, ninkan la baxay muxuu ahaa isna Sayid Nuur baa lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koowaad ee Jubbaland iyo ayay kasii qaaday Doolow, Addis Ababay geysay. Yacni Itoobiyadii uu inay Jubbaland la dagaasha darteed ula saaxiibay oo uu qadiyadii guud ee ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta badda Soomaaliya ee loo dhaariyey, oo arrintaa darteed uga tanaasulay, Jubbaland bay la safatay. Waayo, Etoobiya waxay og tahay Xasan Sheekh inuusan ballan lahayn, Xasan inuusan ballan lahayn oo yacni uusan ballan lahayn bay Etoobiya og tahay. Taasaa keentay marka in heshiiskii Abiy Axmed uu la saxiixday ee ahaa "War Axmed Madoobe iyo Jubbaland iga qabo, anigana badda Soomaaliya ayaan kaaga tanaasulayaa," inay ka baxdo. Munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud baa keentay. Aan u soo noqonno marka siyaasaddii arrimaha dibadda, Jubbaland baa kaga adkaatay. Isla waddanka Soomaaliya deris kale ee Kenya ayaa iyaguna diyaarad u diray. Diyaarad ay dhaheen raadeelkaa ka hadlaysnaa oo ka ciladaysnaa baa loo diray. Waxaa la soo qaaday madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu yimid dalka Kenya u imaaday, halkaas oo uu kulamo kula lahaa diblomaasiyiinta caalamka, safiirada adduunka ayuu kulamo kula lahaa. Wadahadallo midho dhalay ayuuna la yeeshay diblomaasiyiinta caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Kadibna wuu ka laabtay. Kadibna wuxuu ku laabtay maanta magaalada Kismaayo ku laabtay. Marka siyaasaddii arrimaha dibadda, tiimkan filada fadhiya ee tala dumar iyo tabcasho waxaa kaga adkaaday Axmed Madoobaa kaga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda, gaar ahaan waddamada Soomaaliya deriska la-ah. Xasan Sheekh waxaa kaga adkaaday Axmed Madoobaa kaga adkaaday. Halkaa ayuuna ku burburay hadalkii ii dhehda ahaa ee dhalinyarta magaalada Muqdisho joogta ee ciyaal weerada ah ay warbaahinta ka sheegayeen madaxweynaha Jubbaland waa lasoo xidhaya, Axmed Madoobe ay lahaayeen. Halkaa ayuu ku fashilmay oo uu ku burburay. Halkaa ayuu ku buray ballankii u galay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynaha Jubbaland isagoo laafyoonaya, sharaf leh, ayuu tegey magaalada Kismaayo. Habaar lagu kari waa Axmed Madoobe, habaar lagu kari waa. Qodobka halkaasaan kaga baxaynaa. Ikhyaaraysaan u ognahayba, dagaal lagaga sifaynaya argixisada Daacish ayaa ka socda Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ayuu dagaalku ka socdaa. Dagaalku buuraleyda Calmiskaad buu ka socdaa. Waxaa maanta oo taariikh 1 ahayd bisha labaad sanadka 2025-ka weerar xagga cirka ah ka fuliyey ciidamada Maraykanka ee Africa u qaabilsan. Taliska ciidamada Maraykanka Africa u qaabilsan ayaa weerar halkaa ka fuliyey. Waxaan arkaynay waraaq ka soo baxday Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ka soo baxday ayaan arkaynay, oo laleeyahay, muxuu ahaayey, dowladda Maraykanka waxay nagu wargelisay inay weerar xagga cirka ku qaadayaan, iyo Maraykanka oo madax bannaanida Soomaaliya dhowraya oo yidhi annagoo la shaqaynayna ama kaashanayna dowladda federaalka ayaan weerar duqayn ee ka fulinay buuraleyda Calmiskaad oo aan ku laynay saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Daacish. Marka yacni libtaasuu doonayaa Xasan Sheekh inuu sheegto. Tiimkii tala dumar iyo tabcasho ee filada fadhiyey libtaa iyo tallaabadaa Maraykanku ay qaadeen ayay rabaan inay sheegtaan oo ay kula daartaan. Waa ayaan darro. Dagaalka ka socda Puntland muddo dheer buu socday. Weligeed dowladda federaalka kamayn hadlin. Waa dowladdii loo igmaday ee u dhaaratay inay ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaalinayso, inay argagixisada la dagaalamayso. Dowladdii loo igmaday wey. Weliba dhaqaale ayay kaga heshaa dowladda federaalka beesha caalamka. La dagaalanka ama la dirirka argagixisada dhaqaale ayaa lagu siiyaa. Weligood kamayn hadlin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo warbaahintu ay su-aalo weydiinayso oo si kadiisa loogu kadiyaan arkay oo leh waan ka hadalay, waana taageersanay Puntland. Been weeye, waa afka baarkiisa, waa hadal aan gudaha jirin. Yacni way ka xun yihiin horumarka dowladda Puntland ay ka samaynayso buuraleydii Calmiskaad. Aad bayna uga xun yihiin guulaha ay dowladda Puntland ay gaadhaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Nimankaa filada fadhiya aad bay uga xun yihiin, laakiin waa hadal malagii galay, waa hadal malagii galay oo ay warbaahinta kaga dhuumanayaan wey. Marka caawa marka bogga Villa Soomaaliya ama Twitterkooda waxaa lagu soo daabacay in dowladda federaalka ay Ku faraxsan tahay, taageersan tahayna weerarka xagga cirka ah ee ciidamada Maraykanka ee Afrika u qaabilsan ay fuliyeen, inay taageersan tahay baa lagu soo qoray. Waa hadal malagii galay. Ma taageersana, mana doonayaan Puntland inay gacan hesho, mana doonayaan Puntland inay gacan hesho. Haddii ay dowladda federaalka taageersan tahay, dhaawaca Puntland baa la keeni lahaa, Muqdisho la keeni lahaa, oy dowladda u ogolaan lahayd, maadaama ay yihiin ciidanka Soomaaliya, ay ciidanka Puntland ka tirsan yihiin. Dhaawacaasay daweyn lahayd dowladda federaalka. Inaysan raalli ka ahayn oo ay ka xun tahay horumarka furimaha hore dagaalka ay Puntland ka samaynayso, halkaasaad ka garan kartaa. Marka nimankii Villa Soomaaliya waa fashilan yihiin. Siyaasaddii arrimaha gudaha waa lagaga adkaaday, tii arrimaha dibadda waa lagaga adkaaday, dowlad goboleedyadii baa ka adkaaday. Dowlad Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo midii gudahaba kaga adkaaday Villa Soomaaliya. Halkaasina waxaad ka garanaysaa tiimkan villada fadhiya inaysan ahayn tiim siyaasadda yaqaana, tiim yacni shaxda siyaasadda dhigi kara oo aan siyaasad loogu talagelin inay yihiin baad halkaa ka garanaysaa. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Muuqaalka noo like gareeya. Waa kabtanka oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.